Masaajidka Madiina ku yaala xaram.
Middaa kalena waad la weyday, laba jeer baan kugu celiyey Maxamedow. Haddaa Hargeysaad ka timid, waxaan iminkana adeeggii baa kugu yar qufulan, waad ka jawaabi lahayd baan malaynayaa. Yaa waaye marka dhasha aabbaheed ka qurux badan, hooyadeedna ka foolxun, bal sheeg.
Waa waraabaha.
Waad la weyday xabadda. Xabadda labaadna aan ku weydiiyo. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, waxaan kaa hayaa Janagalle, Halwiye, Budh iyo Budh, waa saddex.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi.
Caydiid.
Caydiid.
Shan mayl ahayn mise waa lix?
Waa shan.
Waa lix malaha.
May, waa shan baan kaa hayaa.
Intaas adiga haysa maaha. Anu ninka magaca laanahay.
Waayahay, oo marka maxaa kugu sababay magacyadaa faraha badana, walaal?
Fara badan anaa la baxay.
Adaa la baxay?
Haa, kartidayda ay bixisay.
Kartidaadaa ku bixisay?
Haa.
Oo markaa imise simikaadh baad sidatay oo magacyada aad ku furatay?
Waxaan sitaa laba, afar simikaar.
Afar simikaadh.
Haa.
Simikaadhka Telesomta magacee baa ku furan?
Halwiye.
Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay, Xasanow, waxaad ii sheegtaa degmada kala badha Somaliland bari iyo galbeed magaceeda.
Waxa weeyaan degmada Kalbadha oo Waridaad.
Waayahay, waad ku guulaysatay degmadaasi oo waad sheegtay. Su-aasheeda labaad een ku weydiinaya weya waxa weeyaan, Xasanow, asxaabigii markuu geeriyooda cashrigu gariiray magaciisa bal ii sheeg.
Sacad bin Mucaad.
Waad ka jawaabtay, aad iyo aad. Sacab buu leeyahay ninkaasi. Weli Xasano, maad ka soo qayb gashay barnaamij noocan oo kale ah?
Iyo weli maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa, ha. Waayahay, su-aasheeda saddexaad waxay ku leedahay, Xasanow, waxay naftu jeceshahay masana markay hesho ay ka cararayso, bal waxaa ii sheeg.
Waxay naftu jeceshahay markay heshana Ay ka cararayso.
ay cararayso.
Ma garanayo, ma lacagta ma garanayo.
Waan kugu celiyo, waa su-aashii hadda, waa xasaasi su-aashan, waa su-aashii saddexaad ee abaalmarintana aad ku helaysay. Waxa weeyaan su-aasha saddexaad, waxay naftu rabto markay heshana ay ka cararayso weeyaan su-aashu.
Waxay naftu rabto
markay heshana ay ka cararayso.
Markay heshana ay ka cararayso. Kolley waxaan u malinayaa waa cibaadadaan malinayaa.
Cibaadada mayana, cibaadada dee Ilaahay baa inagu xukumay oo Ilaahay caabuda buu yidhi, cibaadada ma ahe. Masacadood xabaddaa maad garan weyday? Waayahay, mar kale ayaanu kugu soo dhaweynay, laakiin magacaaga insha Allah intii badneedba waad ka jawaabtay. Sacab sacab buu leeyahay Sacad, intii badneed uu ka jawaabay. Yaa ku soo dhowaanaya? Waxaad iga jawaabtaa su-aasheeda koowaad. Horta adigoo magacaaga ku bilaabay, walaal.
Magacayga Halwiya la dhaha, Halwiye.
Halwiye.
Haa.
Waaye, Halwiye ilaa hal budh iyo
Budh iyo budh waa ninka afarta magac leh.
Budh.
Haa.
Budh iyo budh bal.
Magac buu leeyahay.
Waaye, budh iyo budh kaa bal labadaa budh noo kala bal halkaa i yar jilcinaada marag.
Budh iyo budh.
Haye.
Halwiye.
Haye.
Imsaad iga haysaa?
Waxaan kaa hayaa Janagalle, Halwiye, budh iyo budh, waa saddex.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi.
Caydiid.
Caydiid.
Shan mayl ahayn mise waa lix?
Waa shan.
Waa lix malaha.
May, waa shan baan kaa hayaa.
Intaas adiga haysa maaha.
Haa.
Anu ninka magaca laanahay.
Waayahay, oo marka maxaa kugu sababay magacyadaa faraha badana, walaal?
Fara badan anaa la baxay.
Adaa la baxay?
Haa, kartidayda ay bixisay.
Kartidaadaa ku bixisay?
Haa.
Oo markaa imise simikaadh baad sidatay oo magacyada aad ku furatay?
Waxaan sitaa laba, afar simikaar.
Afar simikaadh.
Haa.
Simikaadhka Telesomta magacee baa ku furan?
Halwiye.
Halwiye. Waayo, waxaad ii sheegtaa su-aasheeda koowaad, inagoona weli Halwiye Wajaale ka bixin, magaca lambarkaaga balaab Soomaali ku yeedhi bal.
Oo af Soomaaliya? 4602687.
Waayahay, su-aashaa waad ka jawaabtay. Waxaan ku weydiinayaa asxaabigii ugu horreeye ee markuu geeriyo cashrigu gariiday. Halkaa diinigaa maan ka celinaa yaa asxaabtaa iyo Waay, waraabaha jufada adaaba loo sheegaya.
Waraabaa jufadii weydii.
Bal waa ninkan waxa uu inoo sheegay rabaa oo uu weydiinayo wax sheeg uu ku soo kordhiyey waraabaha jufada magacii baa laydhaa.
Waxaad ii sheegtaa adu, waxaad ii sheegtaa adigu.
Damee su-aasheedaa kaaga horeysay. Waaryaa, budh iyo budh bal istaji inaada budh iyo budho yaana budh iyo budh naga noqonin. Waraabaha jufada ila adiga su'aalihii aan waday igu yidhi sidan iyo sidan. Bal waxaan ku weydiinaya, waraabaha jufada magacyo intee leeg buu kala leeyahay waraabuhu?
Mid keliun buu leeyahay.
Waaye, ma hal waraaba ayaa jufada ku nool?
Laba magac buu leeyahay.
Haye.
Waraabe iyo dhurwaa.
Waraaba iyo dhurwaa.
Wakaa.
Waayo, ka jufada waxaa laygu yidhi magac yalo gooniyuu leeyahay, magaca miyaad garanaysaa?
Ma jiro.
Waayo, halkaa waad la weyday. Annaga aad baad u mahadsan tahay budh iyo budh iyo intii aan ku kulannay barnaamijkeena Weydiin iyo Wax Sheeg. Waa inoo mar kale. Haye walaalo. Waayo, kusoo dhawaa barnaamijkeena Weydiin iyo Wax Sheegid oonu maanta Wajaale la dhex marayno. Abaalmarina waad heli doontaa. Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasheeda koowaad, adiga oo horta magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sakariya Sheekh Maxamed Ibraahim.
Sakariya, waxaan ku weydiinayaa, waxay naftu jeceshahay markay heshana ay ka cararto, bal ii sheeg.
Waxay naftu jeceshahay markay heshana ka cararto waa akhri malaha.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Su'aasha isaguna yaa kaloo ka jawaabaya? Haye, kaalay. Kusoo dhawow barnaamijka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhawaayay. Magacayga waa Shacayb Cumar Cali Axmed.
Waaya Shacayb, waxaan ku weydiinayaa, waxay naftu jeceshahay markay heshana ay ka cararto, bal ii sheeg.
Waa dumarkan u malaynaya.
Aad baad u mahadsantahay, baad garan weyday. Yaa mar kale aan kugu soo dhaweynaa. Su'aal baan ku weydiinaya adoo magacaaga horta ku bilaabaya.
Cabdiwahaab Xasan Aw Nuux magacayga oo saddexan.
Waaya Cabdiwahaab Xasan Aw Nuux, oo su'aashan koowaad waxay ku leedahay, waxay naftu jeceshahay markay heshana ay ka cararso, bal ii sheeg.
Su'aashaasi haddii aan isku dayo waa roobkan, roobkan.
Aad iyo aad ha loogu sacabiyo ninkani. Aad iyo aad Cabdiwahaab ha loogu sacabiyo. Cabdiwahaab waxa uu ku guulaystay oo iminka aan guddoonsiinayaa. Cabdiwahaabow, labadaa kalar kala dooro, Cabdiwahaabow. Waa yahay, Cabdiwahaab kalarkaas u qaatay. Waa yahay, naga guddoon.
Aad baad umahadsantihi.
Waaya walaal.
Aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan aad inoo qabateen si fiican, insha Allah, iyo Maal TV. Aad baan idin salaamay.
Kusoo dhawo, magacaaga adiga oo ku bilaabaya. Waa barnaamijkeena Weydiinaya Wax Sheeg oo kusoo tabinaya Maal TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygaanaan ku bilaabaya Maxamed Faarax Awe Maxamed Ibraahim. Waxaan doonayaa inaan su'aalaha la weydiiyo aan ka jawaabi doono wixii aan garto.
Waayahay Maxamed, oo waxaan ku weydiinayaa su'aasha koowaad waxa weeyaan, dhasha aabbaheed ka qurux badan hooyadeedna ka foolxun, bal sheeg.
Waa waraabaha.
Waad la weyda xabadda. Xabadda labaadna aan ku weydiiyo. Su'aasheeda labaad waxa weeyaan, masjidka salaada lagu tukado ee marka salaada lagu tukado masaajidkaasi waxay u dhigan tahay waa qof cimraha tagay oo kale oo xashka oo soo cimraystay. Masaajidka magaciisaan ku weydiinaya.
Masaajidka magaciisaad weydiinaysaa? Masaajidka magaciisa haddaan isku dayo waa Xaramka.
Taana waa la weyday. Waayo, su'aasheeda saddexaad waxa weeyaan, iminka laba su'aalood baan ku weydiiyey Maxamed, oo labadii su'aaloodna waad ka jawaab weyday. Waayo, su'aasheeda saddexaad aan ku weydiinaya, wax la beerto maxaa ugu wanaagsan?
Wax la beerta waxa ugu wanaagsan dadka.
Waayo, aad iyo aad u gartay su'aashaasi. Mar kale ayaan kugu soo dhoweyn doonaa. Ku soo dhawo, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Isxaaq Maxamuud.
Xaqo, kusoo dhowo. Waa barnaamijkeenii Weydiin iyo Wax Sheeg oo Maal TV kusoo tabinayo. Barnaamijkani waxa weeyaan waa saddex su'aalo. Saddexdaas su'aalood haddii aad ka jawaabto, laba oo kale haddii aad ka jawaabto, su'aasha saddexaad ee kugu adkaato soomaad garan. Laakiin saddex su'aalood baan ku weydiinaya. Saddexdaas su'aalood haddaad ka jawaabto, abaalmarinteeda ayaad leedahay. Waayo Isxaaq, su'aasha koowaad waxa weeyaan, Isxaaqow, waa dhasha aabbaheed way ka qurux badan tahay, hooyadeedna way ka foolxun tahay, waana dhal.
Waa dadka.
Taa waad garan weyday. Waayo, waxaa kaloo ii sheegtaa su'aasheeda labaad aan ku weydiinayo, waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukado ee ay u dhigan tahay ajarka cimrada.
Waa Masjid Aqsa, Masjid Aqsa.
Waxa weeyaan waa salaada magaciisa lagaa doonaya. Waxa weeyaan waa salaada ajarkeega u dhiganta ajarka cimrada oo kale. Waa masaajidka salaadaa lagu tukadaa magaciisa.
Masjid Aqsa.
Su'aasheeda kale aan ku weydiinayo, waxay naftu jeceshahay masana marka hesha ay ka cararayso?
Waxay naftu jeceshahay
Marka heshana ka cararayso. Su'aal mal horan aan dadka aan weydiin.
Ma joogin markaasay.
Ma joogin. May adkaatay iyadana.
Waxay naftu jeceshahay.
Masana marka heshay ka Oo, waad ku guulaysatay, waad ku guulaysatay.
Roob, roob.
Waayo, marka laga ayaa kugu soo dhaweynaynaa. Waa yahay, yaa kaloo su'aalaha ka jawaab? Maad ka jawaabi? Waaye, magacaada adoo ku bilaabaya.
Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan, ma ree Wajaalaa tahay?
May, reerkiisa.
Reerkiisa.
Ha.
Maasha Allah. Waayahay, maanta waxaad soo doonatay adeegii waan madayn, Maxamed Aadanow. Ma adeegii markaa maad qaadatay? Ma iminkaad qaadanaysaa? Waayo, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, dhasha aabbaheed Ka qurux badan, hooyadeedna ka foolxun, bal ii sheeg.
Nirigta.
Masaajidka salaada lagu tukado ee u dhiganta ajarka cimrada oo kale.
Alaqsa.
Hadda waa masaajidka lagu tukado salaad oo u dhiganta ajarka cimrada oo kale.
Masaajidka Madiina ku yaala, xaram.
Midhaa kalena waad la weyday, laba jeer baan kugu celiyey, Maxamedow. Haddaa Hargeysaad ka timid, waxaan iminkana adeeggii baa kugu yar qufulan, waad ka jawaabi lahayd baan malaynayaa. Yaa waaye, mar kale ayaan kugu soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Yaa aad iyo aad baad ku soo dhawow barnaamijkeena Weydiin iyo Wax Sheeg, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Xuseen Axmed Xuseen, waana ku dhawaa barnaamijka.
Okay, Xuseen Axmed Xuseen, maree Wajaalaa tahay? Wajaalaad degan tahay. Waayo, su-aasha koowaad een ku weydiinayo waxa weeyaan dhasha aabbaheed ka qurux badan, hooyadeedna ka foolxun.
Waa baqasha.
Waa gartay, u sacabiya in yarku aad iyo aad ku soo celi, maxaa tidhi?
Baqasha weeye.
Waa dhasha aabbaheedna ka qurux badan, hooyadeedna ka foolxun. Waa baqasho. Aad iyo aad baad ugu saxabiyeyna ku. Waayahay, waxaad ii sheegtaa su-aasheeda labaad, salaada ajarkeeda masaajidka lagu tukado ajarkeega u dhigata cimilada oo kale.
Waa masaajidka Nebiga.
Magaciisa?
Xaram.
May, midhaa waa la weyday. Waayo, su-aasheeda saddexaad aan ku weydiina, waxay naftu jeceshahay sane ee ka cararto.
Waa roobka weeye.
Waa roobka. Waayahay, aad iyo aad ugu sacabiya uu gartay. Laba su-aaloodna uu gartay. Iminkana waxaan doonaynaa inaan kowdhe nasiibkaaga labadeedaa farood ayaad dooranaysaa. Markaa midna haabaa ku qoran, midna mayaa ku qoran, soo maad garan? Anigaa niyadda haa iyo maya kaga qoraya. Ma ku kalsoon tahay nasiibkaaga? Waayahay, Allahu mustacaan. Waa labadana kala dooro, taasaad dooratay. Okay, waa ku guulaystay, waa ku guulaystay. U sacabiya, u sacabiya, aad iyo aad ugu sacabiya. Hadiyaddii baan ku siinaynaa, Maxamedow. Laba kala nooca soo keen. Ha, midhaa iyo midhaasaan u kala eegaynaa. Waayahay, midhaa iyo midhaasaad kala dooranaysaa midda ay kugu jirto. Weligaa horta barnaamijkan oo kale maad ka qayb gashay? Waa markii kugu horeysay barnaamijkan oo kale aad ka soo qayb gashay? Maasha Allah. Waaye, labada mid dooro. Kaasaad dooratay. Malaha madowga wax badan ku jira ya.
Kanoo calafku Kanoo calafku ku jiray.
Malaha iPhone-ka halkan ku jira. Kaasoo calafku ku jira. Oo waad ku adkaysatay.
Waan ku adkaystay.
Waxay doontaba. Wuxuu Ilaahay kaas.
Taasaan ku adkaysanay.
Waaye, tan inoo celi. Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay. Mar kale ayaanu kulmi doonaa. Waa hagaag, barnaamijkeenii maanta intaasoo ayuu ku eegaya. Is aragti dambe oo xiiso leh.